Ciidanka dowladda ayaa iska caabiyay weerar Al-Shabaab ah ay ku soo qaadeen deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa xalay goor dambe weerar ku qaaday deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo, iyagoo bartilmaameedsaday xarun ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Gudoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir Cabdinuur ayaa sheegay in ciidanka ay ku guuleysteen in ay jab u geystaan Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, isaga oo sheegay in ay ka dileen dhowr qofood. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay dhaawaceen tiro kale. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ay Shabaabku qorsheynayeen weerar xooggan oo ay kula wareegaan deegaanka, balse waxa uu sheegay in ciidanka oo feejigan ay ka hortagaan. Ma sheegin wax khasaare ah oo dhankooda soo gaaray. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyay kordhiyay weerarada ka dhanka ah deegaanada gobolka Gedo, halkaasi oo dhowaan ay faaruujiyeen ciidan ka tirsan kuwa ATMIS. Jubbaland ayaa walaac weyn ka muujinaysa khatarta Al-Shabaab ee gobolka Gedo, waxayna sheegeen in lagu degdegay qorshaha ciidamada ATMIS ay ku baneeyeen saldhigyada jiida hore.